Waxaan dul istaagi doonaa haddii Eebbe idmo wareysigii Fahad Yaasiin, waxyaabo fara badanna uu kaga hadlay oo ku saabsan tacliintiisa iyo weliba ururka Ictisaam xiriirkii ka dhexeeyey. Haddaba maxay tahay xiriirka ka dhexeeyo ururka Ictisaam ee uu sheegay inuu ka tirsan yahay iyo weliba ururka Al-Shabaab oo la og yahay in mabda ahaan ay isku mid inay ahaayeen? Waxaan kale oo halkan ku qaadaa dhigi doonaa aqoontiisii uu sheegay inuu u lahaa Mahad Salaad inaan sirdoonka aan lagu aaminin, iyo weliba isaga oo inta badan dadka ay ku tilmaamayeen in Qatar uu shaqeynayay in lagu aaminay sirtii dalka. Waxaa kale oo halkan kusoo qaadan doonaa maamadii dhashay Ikraan Tahliil oo mar kale iyadana afka furatay, iyada oo weliba waxyaabo badan oo qarsoona banaanka soo dhigtay. Haddaba iyo ku tuhmaysa gabadheeda in uu u geystay dilka, maadaama dowladdii xilligaasi laga cabsanayay ay meesha saaxada ay ka baxday. Barnaamijka si sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Waxaa si weyn ula wada soconay ama dadka Soomaaliyeed aada u dhursugayeen wareysigii taariikhiga ahaa ee uu bixinayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo arrimo badan uu kaga hadlayay oo ku saabsan diblomaasiyadda iyo weliba qaabkii ay u shaqeynaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, NISA, dalalkii qorshaysnaa ee dhacay intii Fahad uu xukumayay hay-adda NISA. Haddaba Fahad waxa uu sheegay wareysigaasi qeybo ka mid eh in isaga uu ka mid ahaa amaba uu ku qancay dhalinyaradii salafiyiinta ee ku qancay inay noqdaan salafi, waa sida isaga hadalka uu dhigay. Salafina markii dambe ay kala qeybsantay, isagana uu qeyb ka yahay hadda kooxda la yiraahdo Al-Ictisaam. Waxaan la wada soconnaa in ururka Al-Shabaab iyaga laftoodu ay salafiyiintaasi ay ka mid yihiin, isla markaasina ay iyaga laftooda mabda-aasi isla qaateen ahaa in suufida laga saaro dalka Soomaaliya, iyaga oo mabda-aasina xayrinaya amaba qaadanaya. Haddaba muxuu yahay marka xiriirkii u dhexeeyey ururka Al-Shabaab iyo weliba ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin, maadaama mabda'a salafiya ay isla wada qaateen? Waxaa la yaab lahaa in Fahad uu yidhi mucaskar weligay ma tegin, laakiin qaa'id waa noqday oo gobol dhan ayaan xukumay oo aniga aan mas-uul aan ka ahaa. Inta badanna waxyaabaha dadka isweydiinayaan waxay tahay, maadaama ururka Itixaad ee ninkan uu ka tirsanaa horeyna u sheegay inuu ka tirsan yahay, uuna sheegay inuu ku faanayo ilaa iyo hadda in iyaga laftooda ay u shaqeynayeen qaabka hadda Shabaab ay u shaqeeyaan, laakiin ay waxyar uun ku kala bedelnaayeen. Haddaba ururka Al-Shabaab iyo Ictisaam xaggee bay iskaga dhaceen? Sida la wada ogyahay, mabda ahaan waa isku mid, laakiin xukunka waxaa la isku qabtay oo lagu kala tegay. Mabda'a way wadaagaan, laakiin waxa keliya ee kala geeyey waxa uu noqday in Shabaab iyaga ay xukunka ay la wareegeen, ayna u diideen raggi iyaga soo unkay oo ay kasoo farcameen. Marka xiriirka waxaa la dhihi karaa mabda'aas guud ayay mataqaanaya wadaagaan, laakiin xukunkii ayay ku kala tageen. Taasi ayaa inta badan khubarada ka faalooto arrimaha siyaasadda ayay ku qiimeeyeen markii la yidhaahdo mabda ahaan inay isku mid ka yihiin, laakiin in xukunkii markii loo diiday iyaga ay ka xanaaqeen, isla markaasina magacii salafiga ahaa ay u bedeleen magaca la yidhahdo hadda Ictisaam ee inta badanna salafiyiinta ama ururka Itixaad ee hadda mataqaana ay adeegsadaan. Dilalkii kala duwanaa ee dhacay, inta badan dadku Soomaaliyeed waxay u dhegtaagayeen oo keliya dilkii loo geystay gabadhii Ikraan Tahliil oo ahaa sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA, isla markaasina qeybta baaritaanka internetka u xil saarneed. La sheegayna in dukumentiyo badan ay gabadhaasi ay gacanta ay ku haysay, la sheegayna in dowladda shisheeye inay u gacan gelisay, inkasta oo laleeyahay waxyaalahaas iyada lafteeda wax ka jira ma lahan, laakiin gabadha si kale ayay mataqaana xaaladdu iyay ahayd. Haddaba sarkaaladaasi la dilay dabayaaqadii 2011-kii keliyageed ma aha dadkii la dilay, dad badan ayaa saaxada baneeyey oo la doonaya haddii cadaalad loo raadinayo in si siman cadaalad loogu raadiyo, ay kamid yihiin xildhibaanadii la dilay xilligii Xasan Sheekh uu joogay ee kamid tahay Saado Cali. Waxaa kamid eh abwaankii weynaaye Soomaaliyeed ee dadka dhan ay wada garanayeen, Abwaan Bedel, oo harcad lagu dilay magaalada Muqdisho xaafadda Kaxda. Wuxuu u baahan yahay cadaalad in la raadiyo, baaritaanna lagu sameeyo kiiskiisa. Waxaa kamid ah gabadhii Aamina Maxamed oo iyadana la wada ogaa in qarax lagu dilay, isla markaasina isbitaalkii la geyn lahaa dhaawaceedina lagaga hormaray, oo iyadana mataqaana dad badan halkaasi ay ku leedeen. Dadkii halkaasi ku dhammaaday dhammaan waxaa loo baahan yahay.
In cadaalad loo raadiyo oo Aamin ugu horeyso, sarkaaladanna ay qeyb ay ka tahay. Sarkaalad baa laga hadlayaa, xildhibaanad baa baxday oo iyada lafteeda wax isweydiinayo aan jirin, laakiin uu Ra-iisul Wasaare Roble uu sheegay in uu garanayo ciddii dishay Ikraan iyo weliba gabadha Aamina. Hadda marka waxyaabaha loo baahan yahay waxaa weeye, maadaama uu horey uu sheegay Master Roble, waa ra-iisul wasaaraha hadda joogay, inuu garanayo ciddi dishay, laakiin cabsi uu ka qabo qolada xukunka hadda hayo in uusan soo bandhigi karin xogahaasi oo dhan. Haddaba hadda waxaa laisleeyahay maxaa dhacay, xaggee wax ka jiraan? Haddii uu wasaaraha uu hor u garanayay cidda dishay, hadda waa xukunka isaga ayaa maamulayo, ciidamadii isaga ayaa haysto, meel kasta isagaa maamulayo, ee raggii ee shalay saaxiibada ahaayeen ee banaanka ka joogayba hadda dowladda xukumo. Ma la soo saaro dadkii dilay, ma la caddeeyo oo maxkamad ma la keeno, dalkoodii ma la furo, ma bulshadu lala wadaago say iyaga horeba ay u rabeen u dhahayeen. Bulshadu in lala wadaago ayaa la doonayaa meesha dalka uu marayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxay aada u fiirinayeen markii xukunka uu la wareegay Xasan Sheekh, Mahad Salaadna loo dhiibay hay-adda NISA, Wasaare Khayr, Wasaare Rooblana isagana uu joogo, in kiisaskaasi farada badnaa ee dhacay ee uu goobjooga u ahaa Wasaare Rooble, ciddi dishay iyo meesha lagu dilay iyo waxa loo dilay dhammaan in cadeymahoodii isaga uu keeno. Waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa weeye gabadhii Ikraan Tahliil hooyadeed ilaa iyo hadda warar wareysiyo yar oo laga qaaday ma ogin, dee si toosa u imaatay warbaahinta kama aysan hadlin tan iyo xukunka markii ay la wareegeen Xasan Sheekh iyo weliba Mahad Salaad oo hay-adda NISA u weyn, Wasaare Rooblana isagana mataqaanaa uu ku kaalinayo. Waxaa loo baahnaa haddii arrintu ay daacad ay ahayd, hooyadana gabar ka maqan tahay, in ay soo fadhiisato idaacadaha sidii horey u sameyn jirtay, isla markaasina ee ra-iisul wasaare Rooble ee gabadheedii ka dalbato si cayiman qayaxan oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay raalli ka wada yihiin ayna arkayaan, sidii markii horeba ay sameyn jirtay, inay tiraahdo: "Ani gabadhayda haddii adig aada ogeyd meeshii lagu go-aamiyey in la dilayo, cidda dilayso dhammaan, haddaan kaaga baahanahay walaalow, gabadheyda meel iigu sheeg, maadaama adigu xukunka maanta aada hayso ee saaxiibadana ay kuu kaalinayaan iyagana." Laakiin ilaa iyo hadda lagama hayo gabadhaasi inintay soo fadhiisato ay arrimahaasi inay ka hadasho, ilaa iyo hadda lama hayo. Marka waxyaabaha isweydiinta mudan waxay noqotay in hooyo iyada oo gabar ka maqan tahay la ogyahay in dadka qaar isleeyihiin hooyadu iyada lafteeda qeyb bay ka ahayd in arrinta gabadheedan, waayo ilaa iyo hadda taasi lagama hayo. Haddaba maxaa laga sameyn doonaa iyada lafteeda dadkii badnaa ee la dilay ee Abwaan Bedel uu ugu horeeyey ee la wada ogyahay qaabkii loo dilay, meeshii lagu dilay, cidda dishay la wada garanayo? Iyada lafteeda waynu arki doonaa, laakiinse waxaan ka war sugaynaa hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Haddii ay cadaalad ay raadinaysay, gabadheedana cadaalad u raadinaysay, waxaa laga rabaa in warbaahintu ay timaado, isla markaasina ay ka hadasho sidii ay wax u jireen iyo meesha wax ka dhacay dhammaan, inay hadda gabadheedii ay baadi goobto. Waxay sheegtay in gabadha kiiskeedii ay u gudbisay maxkamadda Heeg iyo weliba dad kale, laakiin maxkamadda Heeg waxaa mataqaanaa ka horeeya dadkii ay shalay ay lahayd mataqaanaa gabadheedi way ogyihiin in maanta ay xukunka aysan haynin, laakiin dadkii sheegay inay wax ka ogaayeen ay xukunka maanta inay hayaan inay kala xisaabtanta ayaa mataqaanaa horta qurux badan. Taasi waa midaasi. Mahad Salaad aan u imaano. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay Mahad Salaad in laga ilaaliyo xukunka maadaama uu yahay shisheeye kalkaal, nin shisheeye u shaqeyna uu yahay. Waxaan la wada soconay Fahad Yaasiin isaga laftiisa in ay wadatay dowladda Qatar oo uu u shaqeynayay, lacago badan kasoo qaadayay, isla markaasina maamul goboleeda lagu burburinayay. Marka isaga oo u shaqeynayay dowlada shisheeye oo dadka qaar ay lahayn jaajuus buu ahaa, isaga laftiisa Qatar buu jaajuus u ahaa, in isagana Mahad Salaad oo inta badan Facebook wax kusoo qoro inuu dhaho muxuu ahaa ninkaasi sirta dalka laguma aamini karo, waa waxyaabaha inta badan ay aada u falanqeynayeen dadka siyaasadda falanqeeyo, ayna leeyihiin Mahad Salaad iyo ninka la yihahda Fahad Yaasiin keliya waxay isdhaamaan isqarinta iyo aamusnaanta, laakiin wax kale iga raali ahaada, wax kale oo isdooriyaan inaba ha yaraate ma ay jirto. Marka dadka Soomaaliyeed weli waxay ka dhar sugayaan ama aada u sugayaan wareysiga qeybihiisa kale oo iyaga lafteeda la sugayo in saacadaha soo socdo in lasoo gudbiyo.
Kaasi oo weliba xoogga lagu saari doono dilalkii qorsheysnaa ee dalka ka dhacay, gaar ahaan kiiskii Ikraan Tahliil. Waxa uu ka og yahay Fahad Yaasiin, maadaama uu ahaa isaga ninkii oga yeeray iyadoo jirta Ingiriiska ama London, Turkiga iyadoo jirta intuu wacay yiri imow, kadibna ay arrintan ay dhacday. Arrintaasi si bayaan ah inuu uga hadlo ayuu mataqaana ayuu doonaya. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay wey iyadana su-aasha isweydiinta mudan, xilligan in uu hadlo Fahad Yaasiin, inuu hadlo Yaasiin Farey iyo weliba Kulanajiis oo isaga laftiisa la filayo in wareysi uu bixiyo maadaama lagu tuhmayay dilka gabadhan. Waxaa kale oo wareysi laga warsugaya isagana ninka la yihahda Amiin Jeesow oo isaga laftiisa gabadha hooyadeed ay tiri kaalin weyn oo mug leh ayuu mataqaanaa ku lahaa dilka gabadha. Marka isaga laftiisana waa laga dhursugayaa in arrintaasi laga wareysto. Marka xilligan waxaa kusoo aadiyey waxa ay tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud yaa waxay rabaan 100-ka maalin ee u horeyso ee waxqabad lagu faani karo inta ay soo bandhigi lahayd, waxay rabaan inay ku curyaamiyaan, maadaama Xasan Sheekh shalay isaga uu lahaa Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu gelinoyaa, in maanta iyagana ay lugaha ay qabtaan, maadaama 4-tii sano iyaga ay xukumayeen dalka oo ay ka xukumi waayeen Xasan Sheekh iyo weliba Shariif iyo dad kale ay garbaha ay qabsadeen, ay ka reebeen inay horumar ay dalka inay gaarsiiyaan, iyaguna taasi oo kale inay ku sameeyaan bay mataqaana ay doonayaan, oo kiisas iyo warbixino iyo waxyaabo fara badan oo gudaha dibadda dalka laga sameynayo inay iyagana dadka ay ku mashquuliyaan bay doonayaan. Waxyaabaha dadka ay ku mashquulinayaan waxaa kamid ah in la yiraahdo Farmaajo guri loo dhisaya, iyadoo abaarihiina la ogyahay halka hadda ay marayaan, iyo waxyaabo kale oo fara badan. Kolley xogahaasi oo dhan way jiraan, waa xogo badan oo isa soo taraya. Marka waxaan kusoo gudbin doonaa insha Allah barnaamijyadeena dambe haddii Eeba yiraahdo. Waraysyadaas insha Allah si toos ah ayaa halkan kala socon doontaan. Muuqaalkaasi shirkaas xabtinana la wadaaga.